Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhawaada. Wiilkii waxa uu igu yidhi, muuqaalku waa intaa aad daawatay. Waxa aan kugu darayaa, isla subaxii waxaa ii yimid taliyaha degmada Waaberi iyo milkiilaha hoteelka Aadan Sharanshoor oo wada socda. Waxay igu yidhaahdeen, kaamiradu waxa ay duubtay xalayto systemka ka saar, afkaagana xidho, $2,000 qaado, mushaharka hoteelkana waa lagu kordhinaya. Anigoo naftayda u baqaaya ayaan iska aamusay. Waxaanse la yaabay taliyaha waxaa hawshan soo geliyey, ma odayga ayaa lacag siiyey? Odaygu isagaa hoteelka leh, kaamiradana wuu tirtiri karayey. Sababta uu taliyuhu arrinka ugu jiro weli wax badan oo naga daahsoon ayaa jira, ayaan ku idhi. 60 beri, 2 bilood dheh, ayaa ka soo wareegtay tan iyo markii aan ogaaday dilkii Salma. Waxa aan qalbiga iyo maskaxdaba ka dareensanahay hawshu intii aan arkayay inay ka badan tahay. Ninkii odayga ahaa ee cajaladda ii keenayna wax intaa dhaafsiisan muusan haynin. 2 bilood ayay gacalisadeedu ka yaabanayd fakarkaygan tirada badan, dhoohanaanta, maahsanaanta iyo maqnaanshiyaha mar walba oo ay ii sheekaynayso. Macaane, maxaa ku dhibaya, ayay si hoose ii tidhaahdaa. Waxaa iigu darnayd habeen baan saqbarhkii intay hurda iga iman weyday sidii aan u gelgelanayay ayaan bannaanka u soo baxay. Jiridiin geydhka ku yaalay ayaan salka la helay. Gadh laba xabba oo keliya ah oo markaa soo baxayay ayaan jiidjiidaya aniga oo samada fiirinaya. Halkiibad wax ka bilowdaa ayuu qalbigu maskaxda weydiinaya. Fakarkaas aniga oo ku maqan ha soo baxda gacalisadeedu. Bannaanka dhaxan baa ka dhacaysaye bustaha noo soo qaado. Intayna wada huwisay ayay tidhi hadalkan oo ilaa iyo maanta aan qalbigayga ka go'in. Waan ka xumahay inaan kuu buuxin waayo booskii aad iga filaysay. Waxaa halkaa iiga caddaatay inaanan ahayn xaas wanaagsan oo ninkeeda raali gelisay. Halkaa markay marayso ayaan damcay inaan ka soo dhex galo hadalka. Laakiin gacan bay iga hor keentay, hadalkiina way sii wadatay. Waxa aan dareemayaa dembi weyn. Gabadh gaabis badan ayaan soo arkaa. Sidee ninkaygu ku murugoon karaa? Sidee haddii uu dhib dareemayo keligii wuu isugu koobi karaa? Muxuu igala tashan waayey waxa maankiisa wareeriyey? Waa kuma cidda aan aniga ahayn ee uu ninkaygu saaxiibka leeyahay ee uu u sir warrami lahaa? Mise wax bannaanka ahba ma haystaane waa gudaha? Maaniga ayaan noqonin sidii aad filaysay macaan. Gogasha miyaanan kugu qancin? Garoobnimada miyaa cilladu? Wax aan sameeyo ii sheeg oo aan ku hanto qalbigaaga. Macaan, waxaan kaa tabanaya haba yaraatee ma jirto, ayaan ku idhi. Aniga ayaa mashquul isku furay, kiiskii Salma ayaan mar kale faraha la galay. Subxaan Allah. Macaan, miyaad waalan tahay? Hawshaas maxaad faraha uga qaadi la'dahay, ayay tidhi. Macaan, iyada ayaa mar walba isoo raadsata hawshaas. Waayahaye, haddana maxaa ka soo cusboonaaday, ayay i weydiisay. Waxba kamaan qarin xaaskaygii. Wax allaale wixii aan ku soo arkay muuqaalkaas ayaan u sheegay. Ismaaciil inuu ganta yahay baan u sheegay, Maymuun inay dilaa tahay ayaan u sheegay, Sharanshoor inuu mujrim yahay ayaan u sheegay, aabaheed inuu kiiska qarinayay ayaan u sheegay, hawshuna inaysan 1 iyo 2 joogin ayaan u sheegay. Markii aan intaa ku dul akhriyey ayay miyar daboolantay oo igu soo duldhacday. Isbitaalka ula carar xilligaas soo maaha, qaybta degdega ha la geeyo soo maaha. Cabbaar ha suuxsanaato, kadibna ha soo naahdo, dhiigaga ha laga qaado. Dhakhtarkii waxa uu igu yidhi, gabadhan xaaladdeedu way fiican tahay. Waxa ay leedahay uur hal bil ah. Dhiig yari ayaa jirtee khudaarta iyo cunnada nafaqada leh la ogow. Nin madi ah oo uur loo yeeshay barqiyaas farxaddiisa. Weli ima soo marin intaan adduunka ku noolaa war iga farxad badan warkaasi. Hadda ma aabba ayaan noqonayaa? Yaa salaam. Inta aan ishayn waayey ayaan sujuudda ka dhunkaday. Macaan, waad fiican tahay, uurna waad leedahay, bishaarayso, ayaan ku idhi. Waan ogaa inaan uur leeyahay, bay tiri. Mar walba aan damco inaan kuu sheego maskaxdaydu may joogin. Arrinka aan u jeedo halistiisa haddii ay wax kugu gaadhaan aniga iyo ilmahayga yaa noo maqan. Runtii Carsanow, nin kan ugu qiimaha badan ayaa tahay. Keliya haddii aad wax u maqli lahayd sida aad jeceshahay in laguu maqlo. Macaan, waan ogahay inaan madax adagahay, laakiin cabsi badan meesha ma taallo. Hawshan hadda waan dhammeeyey intii ugu badnayd, baadhid kalena iguma laabna. Cidda kale ee dembiga kula jirta saddexdan marka la xidho iyaga ayaa caddayn doona, ayaan ku idhi. Kolley ka joog iga yeeli maysidee, Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu noo kaa ilaaliyo aniga iyo ilmahayga, ayay tidhi. Booliska ugii cajaladda ayaan ku sheekaystay oo balaayada iyagaba ayaa isku huba ayaan isugu warceliyey. Waayahay, caddayntan halkeebaad geysaa haddii uusan jirin qof askari ah oo aad ku kalsoon tahay? Aniga oo xal raadinaya ayaan isweydiiyey taas. Oo kaalay, maad Cali Aadan Mu'min u dirtid oo aad faafi tidhaahdid? Taas baan xal u arkay ugu dambayntii. Weli Cali Aadan ayaan la hadlay. Waxa aan xasuusiyey qormo iyo muuqaal uu ka sameeyey geerida Salma.
Waxaan ka codsaday maadaama ay dad badani ku xidhan yihiin inuu faafiyo muuqaal aan soo wado. Markaas dowladdu iyada ayaa ku qasbanaan doonta inay soo xidhaan saddexdaas, kadibna hawsha inta laaban iyagoo ay dhammaystiraan. Laakiin Cali Aadan wuu ka cudur daatay arrinkii. Daahir Cali soo la xidhiir ayuu yidhi. Daahir dalkana wuu ka maqan yahay, waana wariye sirdoon ah. Talo tolmon oo isha laga riday ayay la ekaanaatay. Daahir helistiisu maalmo ayay igu qaadatay. Helay ugu dambayn sheekadiina bilow ilaa dhammaad baan uga sheekeeyey. Aad buu ila qiirooday. Waxa uu wacad ku maray gabadhaas xaqeeda inuu ila raadin doono wixii ay ku qaadataba. Muuqaalka intii aanan u dirin ayaan isidhi, bal horta ii kaadi. Hal mar maad Maymuun soo wareysatid oo aad soo weydiisid wixii ku kalifay arrinkaa. Waa intaas oo wax kale ay kaaga soo baxaan. Saaxiib gacali, WhatsApp-kaaga ii reeb, halkaas ayaan muuqaalka kugu soo diraya oo ha dhigin ilaa aan amar ku siiyo, ayaan ku idhi. Toos waxaan u aaday Maymuun, adeer Ibraahim, eedda Xadiyo iyo Caasho yar oo waayahan aanan soo booqan ayaan salaanta ku boobsiiyey. Maymuun oo qolkeeda ku jirta ayaan u sheegay inaan bannaanka ku sugayo. Soo baxday, isoo raacday, meel dadka ka fog ayaanu tagnay. Warka uma badnine, waxaan ku idhi, maxaa kugu kalifay inaad disho Salma? Caddayn maqal iyo muuqaal ah ayaan hayaa adiga, Aadan Sharanshoor iyo Ismaaciil oo dil u geysanaya gabadha masaakiinta ah. Muuqaalkaa miyaan baahiyaa mise waxaad ii sheegaysaa siday wax u jiraan iyo sababta aad gabadha u disheen? Aad ayay u argagaxday. Dhowr midab oo kala jaad ah ayaa foolkeeda ku dagaalamayay. Caliye badan liqideedu ma hadalka ayay kaa soo saaraysaa? Ma runta ayay daboolaysaa? Inay i weydiiso sida aan ku bartay Salma iyo sidaan ku ogaaday falkaas inay ka dambeeyeen ayay rabtay. Laakiin hadalba waxaan ugu ekaysiiyey weydiintii hore. Waxa ay tidhi, sax waaye aboowe, gabadhaas dilkeeda wax waa ka ogaay. Ka ogaay bas maahee, anaaba wax ka geystay. Laakiin maanta waxba ma kaa qarihaaye. Khayr waayaba haddii aad ogaatay saan kugu sheego aanba weysanaa. Aboowe, hadda ka hor Ismaaciil ah xiriir ii soo bandhigay. Anna waa ka aqbalay, nin oo fiican aan u haystay. Maalin gurigiisa inaan ugu tegey wuu ii xoogay. Us keliya maahine labadoo nin oo kalena waa ku jireen. Kabacdi fiidiyow ay iga duubeen. Fiidiyowgii waan faafinaa ma dhihi karaano. Waan tuugtuugay. Ismaaciil kulaha, haddii aad rabtid inaan fiidiyowga aanan faafin, ila shaqee. Maxaan ku qabana haddaan dhahay? Waxaas dhahay, Salma qofta la dhahayo aan rabaa inaad ii soo shaqooshid oo guriga ii keentid. Waxay ii sheegtay Maymuun inuu rakaato ku haystay iyadii Salmaba. Salma waxaa loogtay oo shirqooshay Maymuun iyada oo qasban lafteedu. Maadaama aanay Maymuun qurux badan lahayn marka loo eego Salma, waxaa muhiimadda la saaray Salma. Xildhibaanka adeerkiis ah ayuu gabadha u geeyey, sidii uu doono ayuu ula tuman jiray, wuxuuna sidaasi lamida uga iibin jiray madaxda iyo wasiirada. Xoogaa yar uu siiyey iyada maahaane xoolaha inta badan isaga ayaa qaadan jiray, nolosheeda oo dhan ayaa la kantaroolay. Barigii dambe way wadi weyday wixii, waxa ay go'aansatay inay arrinkaa fashilso oo ay geeri u badheedho. Markii laga war helay ayaa milkiilaha hoteelka oo aysan ka filin inuu kooxdan dhiigmiiratada ah uu la shaqeeyo ayaa qol ka mid ah qolalka hoteelka inta uu la galay isagoo iska dhigaya inuu arrin qarsoodi ah kala hadlayo ayuu cirbad ku duray. Kadib waxa uu wacay Ismaaciil si uu hawsha inta ka dhiman u dhammaystiro. Ismaaciilna waxa uu wacay Maymuun si ay dembiga shurako uga noqdaan. Sidaas ayaa lagu dilay miskiintaas. Xildhibaankii kadib waxa uu la soo hadlay taliyaha degmada Waaberi, waa Sodogee. Waxa uu u ballan qaaday lacag tira beel ah in uu siinayo haddii uu kiiskan dilka ah barteeda ku damiyo. Muraara dilaac, filan waa, cadho iyo niyad jab ayaan ka qaaday Maymuun hadalkeedii. Waxaan iskula murmay saxnimada iyo suurtagalnimada waxay ii sheegtay. Mar waan u dabcaa oo naxariis xaggeeda ah iyo cadho xagga Ismaaciil ayaan dareemaa. Marna dareemaha dabacsanaanta ayaa iga taga oo waxa aan iska dhaadhiciyaa sheeko gacan ku rumis ah inay tahay. Weli waxaa qalbigayga ka daaran beentii ay ii sheegeen Ismaaciil iyo Sodogay. Maymuun yaa uga aamin qaba inaysan been fatahayn. Warniyo wixii ka dhacayaabaha ka dhacaane arrinkan fashili ayuu damiirku iigu sheekeeyey. Qof la dareemay xanuunka ayaan isaga dhigay. Wax walba khayr iyo turid inay ku dhammaanayaan ayaan ku maaweli. Markii aan sidaas uga soo rogmadayba waxaa ii sawirantay iyada oo raggii inta ay wacday arrinkii u sheegtay oo jidka la iigu galo tabtii la iigu galay berigii hore oo kale. Mu'minka laba jeer good lagama wada qaniino ayuu yidhi suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Horey ayaa la ii dagay, mar kale haddii la iigu celiyo aniga ayaa istagay. Daahir Calasow ayaan markiiba fiidiyoogii uga diray WhatsApp-ka. Cod dheer ayaan u duubay intii aan jidka kusii jiray. Waxaan ku idhi, muuqaalkii waa kaa saaxiib. Waxaa la arkaa in la waayo, la i dilo amaba wax kale dhacaane, muuqaalkaas soo daa isla caawaba. Gabadhaas arrinkeeda ha ka hadhin haddii aan noolaado ama haddii aan dhinto labadaba.
Barnaamij ayuu habeenkii ka sameeyey uu cinwaan uga dhigay "Yaa dilay Salma". Markii uu sida tooska ah ugu jiray waxaa daawanayay wax ka badan 60,000. Saacada gudahood ayay meelo badan warkii ku gaadhay. 2 milyan ayay gaadhay daawashadu. Shacabkii baa isla kacay oo af labadii dhawaaqay. Qof la arko waxa uu soo qorayay warbixin ku saabsan arrinka Salma. Waxaa la wada isticmaalayay hashtag Salma cadaalad ha loo helo, dila Salma kii dilay iyo hashtagyo kale oo fara badan. Salma wax ku saabsan mooyaane Facebookga wax kaleba waa lagu arki waayey. Bulshadii Xamar ku noolayd ayaa kacday oo banaanbaxyo sameeyey. Hawshu markii la arkay halka ay gaadhay iyo inaan waxba laga qaban karin, dowladdu waxa ay amar ku bixisay in lasoo wada xidhxidho dhammaan dadka arrinkaas ku lugta leh oo weliba si muuqato loo soo xidho oo ay dadku wada arkayaan. Mar qura ayaa TV-ga waxaa ka soo muuqday xildhibaankii, milkiilihii, Ismaaciil, Maymuun iyo taliyihii degmada. Bal waxaa nin weyn loo xidhayay arrinkii Salmaday. Bal Maymuun waxaa naclad ku dhacay safiiri. Oo balaayada iyaduba waa naage cadowsanayda, maxay nimanka ugu loogtay gabadha ayay ku sheekaysanayaan dadku. Aad baan u farxay. Waxaan isku haystaa dee waaban ahaye nin gabadhaas cadaalad u helay, shaqo weyn nin qabtay ayaan isu arkaa, dee waaban qabtay. Adeer Ibraahim oo argagaxsan ayaa ii yimid. Markii aan uga sheekeeyey siday wax u dhaceenna wuu degay. Dulmi marna garabsiin ma leh ayuu yidhi. Haddii ay dishay oo caddaynteeda la hayo ha loo dilo iyadana ayuu yidhi. Aanu islaba qirsanaano in cadaaladda la mariyo Maymuune, haddana waa beer wax dhalay oo ilin ayaa kusoo taagan indhihiisa. Wuuna iska jeclaan lahaa haddii la cafiyo. Xaaskayga Faa'isa oo laftarkeedu ka welwelsan halka uu ku dambayn doono aabbaheed ayaa niyadda u dejinaya oo aan sasabaya. 2 maalmood intii ay xidhnaayeen mooryaantu kadib ayaa aroor albaabka gurigayga lasoo gargaraacay. Haddii aan ka furay waaba askar. Waar maxaad rabtaan? Waxay ku leeyihiin Faa'ise ayaanu xidhaynaa oo waxay ka mid tahay dadka loo haysto dilka Salma. Aniga oo ka daba dhawaaqaya ayaa horteeda lagu kaxaystay gacalsadeeda. Daymo murugood ayay sii daymootay. Iyada oo aan ju'un odhan ayaad indhaheeda ka qiyaasi kartaa waxa ay maagan tahay inay tidhaahdo. Dembi haddii ay gashay way iska filaysay mar uun in la qaban doono. Se waxaa wax la arko uga daran ilmahaas caloosheeda ku jira. Way kaxaysteen xaaskaygii kaxaysasho anigoo aan waxba ka odhan karin. Ilmahayga iyo hooyadood markoodii u horreysay ayay qol cidla ah, wasaq badan, if aan lahayn, gogol nadiif ah aysan oolin ayay u hoyan doonaan caawa. Aanba isweydiiyo sababta ay ugu lug lahaan karto dilka Salma. Aanba ku sheekaysto xaaskaygu inay dilaa ahayd, misena nin doonaya ooridiisa inuu waaya ma jiro. Ma jiro nin doonaya ilmihiisu xabsi iyo dhib indhaha inuu ku kala qaado. Runtii murugo aanan filaynin ayaa isoo food saartay. Caawa ma keliga ayaa guriga ku hoyanaya. Baadhitaan muddo qaatay kadib dowladdu waxa ay soo saartay qof la arko oo kooxdii ka mid ah dembiga qaybta uu ku lahaa iyo xukunkiisa. Baadhitaanadii socday markii aan maqlay ashahadda ayaan ku waashay. Muddo badan ayaanu asxaab isku wanaagsan ahayn Faa'ise iyo Ismaaciil, asxaab aysan candha u kala qarsoonayn. Berigii dambe ayay Faa'isa ka war heshay in Ismaaciil adeerkii waa xildhibaanka eh uu doonayo gabdho dhayla ah oo uu ku shahwo guto lacagna ka sameeyo. Ismaaciil wuu ka diidsanaa markii hore arrinkaas. Faa'ise dhib ma laha ha tidhaahdo. Ha u fakarta gabadh quruxsan oo jidh macaan leh, ninkii arkaana uu wixii uu hayo firdhinayo. Salma ha ku soo dhacdo. Faa'iso waxa ay ku boorisay Ismaaciil inuu xidhiidh been ah la sameeyo Salma, kadibna uu ku dadaalo inuu muuqaal galma ah ka duubo. Balse arrinkaas Ismaaciil wuu ku adkaaday. Salma oo ahayd gabadh aad u adag, reer danyar ah oo ay curad u tahayna ay biil ka sugayaan daraaddeed, marna duruufuhu umay saamaxaynin inay xidhiidh iyo waxaas hadda ay samayso. Mishinkaas mid fashilmay dheh. Sidaas Faa'ise kumay harin ee qorshe kale oo kii ka sun badan ayay u fikirtay. Waxay ogaatay iyada marka laga yimaado Salma inay lahayd saaxiib ay isku wanaagsanaayeen. Waxay ogaatay Maymuun inay tahay saaxiibta keliya ee ay aadka ugu kalsoon tahay. Markaasna Faa'iso iyo Maymuun ismay garanayn. Ismaaciil ayay ku qalqaalisay inuu xidhiidh la sameeyo Maymuun. Wuu la sameeyey. Horey bayba ka aqbashay. Guri buu ugu yeedhay, wuu fuulay, rag la fuulana wuu u yeedhay, sidaasuu muuqaal kaga qabtay. Waxa loo socdaba iyada may ahayne, waa tii uu ku qasbay inay guri ugu yeedhay Salma. Salmana tabti oo kale ayuu muuqaal uga qabtay. Ilaa ay ka dileenna jidhkeeda ayay nimankaa siyaasiyiinta ah lacag uga samaynayeen. Faa'iso waxa ay ka baaraan degtay in la ogaado hawshan maskaxda u weyn oo dejisay inay iyada tahay. Waxa ay baratay barasho saaxiibtinimo Maymuun. Waxay uga sheekaysay hadda kahor inuu nin xumeeyey, khudbad siraystay, kadibna uu tahriibay oo meel baylaha uga tegey markii uu jawharadeeda jeexay. Beentaas ayay Maymuun iska aaminsanayd, waana isla wixii aniga iga dhaadhicisay. Habeenkii uu xildhibaanku amray in la dilo Salma, maadaama ay ku howlanayd inay wax walba sheegto, Ismaaciil waxa uu waciyay Faa'isa si ay ula disho. Laakiin waxa ay dareensanayd ila waa dhal ciidane in meeshaas ay kaamarooyin ku xidhan yihiin.
Hadhowna dhib ka soo gaari karo. Sidaa awgeed way iska sii moostay. Waxa ay ku tidhi Maymuun wac. Maymuun inay dilka shurako kula noqoto kooxdaas wax ay Maymuun jeclayd ma ahane, maskax ay ka dambaysay Faa'iso ayay ahayd. Dilkii markii uu dhacay, xildhibaanku waxa uu wacay taliyaha degmada Waaberi. Waxa uu u soo bandhigay lacag badan. Wuuse diiday markii hore taliyuhu, oo nin wanaagsan ayuu ahaa. Markiise loo sheegay in gabadhiisu hawshan maskaxda dejisay ay tahay, ayuu ku qasbanaaday inuu halkaas ku damiyo kiiska.